Maasha Allah, maasha Allah. Waatana berga waa xirjidaysaa. Waa kaa jareerka yara la joog. Yaa warwaran aye, waa maxaa horta beertaad ku days?
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan aad arkaysaan oo geelan meesha daaqahaya ah ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Dadka Kenyaanka, gaar ahaan kontigan loo yaqaano Kitui ee qolada Mukambada, ayaa aad u wadwaday. Waxayna leeyihiin geelan oo Soomaali ay iska leedahay ayaa beerahanagii la daajin haya. Weliba qaybe MP ah ayaa si adag oga hadlahayay, soona qaatay muuqaalkan. Muuqaalku aad buu u faafay, Kenyaan fara badan baa soo qaatay. Qof lagu magacaabo, anuu inuu nin yahay iyo inuu naag yahay ma aqaano, laakiin MP oo MP ku hor qoran tahay oo Kitui MP-gada laleeyahay, wuxuu leeyahay Erana Kasalu, wax saasaa la dhahaa, ma ninba ma naagba, magac qalaad. Marka wuxuu leeyahay annagu dadkaanagii waa la laayay, beerahaanagiina wuxuu yidhi waa la cunahayaa. In badan baa nabad raadinay raadinay, laakiin haddan dulqaadkii way naga dhammaatay. Enough is enough buu ku hayaa, waa naga dhammaaday dulqaadkii dhan. Wax badan baa nabad raadinay, laakiin dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Waxaan leenahay geela kambaniga Aadan Barre, Aadan Barre weliba soo qaateen, saasay leeyihiin. Hadda ninka saasuu qoriya iyo naag wixii ma aqaano, xaa la raadiyey waa MP hoon waxaas iyo Kieru wax magac Kasaalo wax saasaa la dhaha. Wuxuu leeyahay marka Aadan Barre geeliisa kambaniga hana dhaafo meesha, ha ka tago, koontiga annaga dhan ha ka tago. Nimanka marka waxay leeyihiin colaad ayay waxa weye buunbuuninhayaan, shalay baana nabad la xidhahay. Haddaba marka Soomaalida waxaan u sheegahayaa, horta geelan meeshu waa Soomaaliya, ma aho Soomaalidan Kenya degane, meeshu waa Soomaaliya, gaar ahaan waa dhinacaa iyo waxa weeye maamulka la dhaho Hirshabeelle la dhaho wey, gaar ahaan waa magaalada Beledweyne la dhaho, webiga Jubba la dhaho, beerihii ka bixaya weeye. Awr daaqaysa oo wiil yar oo jareer Soomaaliya uu la joogo, wiil kalaana duubahaya muuqaalka. Luuqadda haddii aad kala taqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ku hadlahayaan, dadkan Kenya oo dhashee dhallinyarada ee sujuuga luuqadaha aad ooma sii fasiraan, ma kala garanayaan. Luuqadda la dhaho beriga, beriga haddii aad maqasho luuqadan, ereyga beriga la dhehayo dhowr qolaa ku hadasha. Qolada la dhaho waxaa weeye Xawaadle, qolada la dhaho Gaaljecel iyo qolada la dhaho Jajeelo. Intaasaa luuqadda beriga beriga adeegsata, xitaa Hawiyaha kale kuma hadlaan. Deegaankaana waxaa weeye ayaga ayaa degan. Marka muuqaalkan sidiisaba ma ohaba Kenyaba, Soomaaliya u ka imaaday. Marka muuqaal mar hore la duubay, intay Kenyaanka ay arkaan beerihii iyo geela daaqahay, inay intay soo qaataan qoraal ay ku dul sameeyaan ay dhahaan waxa weye Soomaalida beeraha anaga daaqaysoo dhammaysatay oo cuntay, dadkaanagiina way laysay, nabaddii hadda in badan baan raadinay way naga dhammaatay, oo colaad haddana ay u sacabatubaan. Taas micnaheedu wuxuu yahay in dadka qulubtiisa Kenyaanka ay gashay xubaan aad u fara badan. Xubaantaana waxaa geliyey mucaaradka dalka Kenya. Weliba ninkan Gachagua la leeyahay ayaa suu dadkii u waday ee xubaan ugu beerahayay ee Soomaalida u caayahayay ee madaxda u caayahayay ee Soomaalida ulaha xaqeena bay qaadatay ee kuraasteena bay qaadatay, suu u waday ayay colaaddii fogaatay, shacabkii bayna hadda gaadhay. Marka waxaan leenahay madaxda Northeastern, saddexda waxaa weeye gobol, waa Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, madaxdeeda waxaa loo baahan yahay inay arrinkan ka hadlaan, si adagna ooga hadlaan, ee dadka madaxda ee colaadan hurin hayana baarlamaanka ay waxa weeye intay tagaan ka hor sheegaan. Muuqaale ayn caddayn u haysanin, muuqaale aysa ogeyn meel ay ka imaadeen intii la qaato in nin madaxa uu buunbuuniyo oo labada shacab uu isku diro, bulsho kicin uu bilaabo. Dee arrinkaa waxay keenaysaa in colaaddii shalay la qaboojinayay ay mar kale dib u kacdo. Nacayb fara badan ayaad moodaa in la dhalinayo. Sidoo kale dadka Kenyaanka dhallinyaradooda social mediaha ku jirta waxay beeraysaa waxbayo xubaan aad u fara badan. Waxaad arkaysaa ayagoo ku hanjabahaya in ay xaafadda Islii 48 saacadood ay ku imaan hayaan. Sidoo kale waxay ku hanjabayan sidii South Africa oo kale inaan laynayno Soomaalidan boobino, ayagoon waxaa weeye iska socon, sharci haysan, luuqad aqoonin, wax aqoonin bay noo imaadeen, waan soo dhaweynay, way nagu kibreen bay leeyihin, nacayb bay bilaabeen.
Waa iska celinaa bay ku hayaan. Marka xumaan baa socota, xumaantaana waxaa kiceeyey odaygan waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka ee xilka laga qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay sida waxa weeye madaxda Soomaalida ragga ugu cadcad, Aadan Barre Ducaal oo kale, ninkan la dhaho ee Jiir ee Wajeer ka soo gala, asagana gafanaha ah, iyo waxa weeye Faarax Macalin iyo xildhibaanada dhanba, inay arrinkan intay ka hadlaan ay si toosa waxa weeye nimankan madaxda ee colaadda hurinaya ay si toosa waxa weeye runta loogu sheego, oo baarlamaanka hortiisa ay ka sheegaan oo arrinkan laga hadlo. Oo dadkan shalay gabadh yar oo foodley ah ayaa intay hadashaba waxa weeye lagu eedeeyey bulsho kicin iyo isku dir dadeed oo la xidhay. Nin madaxa marka oo codka uu ku hadlaa meel fog gaadhahaya, bulsho fara badanna kicinaya, dadna hadalkiisa saamaynta u yeesha ay dad isku layn karaan, isku baabiin karaan, in waxa weeye uu xumaan u bilaabo oo intuu qoraal soo qaato muuqaallo Soomaali ka dhacay iyo geel meel daaqayo beere ku jira oo caddayn aysan u haysanin. Waayo muuqaalkan wiilka xoolaha la jooga iyo wiilka duubi labaduba waad arkaysaa af Soomaaliya ku hadlaya, oo uu leeyahay: "Waryaa, beerta maxaad u gelisay geel? Maad gadateen?" "May, waan iska gelina," uu leeyahay. Ninka ilaah muydin ogyahay nama og yuu ku hayaa. Hadduu ninku kugu imaado ka warran, waan isfeedhina. Markaysaa leeyihin way kaftamayaan. Beertan geela waa loo gaday, waana geel adarto oo daaqaya meesha, weliba waa awr aan qiyaasaya inay tahay ganacsi oo wiilkaa yarkaa uu la joogo. Marka arrinka intii beerba haddii la arko, Soomaalidu beero way abuurataa, u sheega Soomaalida xagga jirta, beeray abuurataa waaweyin oo waxa weeye webigan Shabeelle oo dhan, Afgooye, Balcad, dhulkan mara beeri iyo barwaaqa ka jira, u sheega, iyo mooska Soomaaliya inuu ka baxo midka Kenya laba jubaadhkii oo meesha barwaaqa ay tahay ha loo sheego. Beeraba haddii ay arkaan ma intay soo qaataan bay dhahayaan. Marka qof weliba imbiya oo madaxa intuu soo qaato dhahaya, marka beeraha anaga baa la cunaya, dulqaadkii wuu naga dhammaaday, wixii hadda ka dambeeya Soomaalida waa iska celina. Col bay waxa weeye yay dadkii ku ridayaan sooma. Arrinkan marka waxaa looga baahan yahay qofkii madaxa, qof kaloo madaxa ayaa ka hortegi kara. Waxaa looga baahan yahay qofkan fiidiyowgan naagtan iyo wadde ee mise nin bay ahayd Irena wax saas Kaseel la dhaho iyo madax kaloo fara badanoo qorayso imbiye oo dhinaca Mukambo ka soo gala, intii lasoo qaado fiidiyowan bal caddayntiisa keen ha la dhahayo. Qofka duubay sheegaysa kaamiradan iyo meeshan bame waa video duqo oldio waa hore Soomaaliya laga duubay keen iyo bulsho kicin in lagu eeday. Foodley yararkaa waa la xidhxidhaya, ayagana waxa weeye lalama hadlahayo, waayo qof shacaba hadalkiisii baa lagu eedeeyey inuu bulsho kicinayo oo dad isku laynayo. Kii madaxdaa bal ka warran, kaca dhehe, iska celi. Marka meesha waxaa looga baahan yahay madaxda nooistan ka soo gasha inay wax iska celiyaan oo halgan ay galaan, oo madaxdan kale ee waxaa weeye tusisa dadka Kenyaanka ee waxa weeye colaadda hurinahay, ee nabadgelyada ka hor imaanahay, ee waxa weeye dhibaatada abuurahay, in ay si toosa waxa weeye oola hadlaan oo weliba baarlamaanka ka hor sheegaan oo weliba ay dacweeyaan. Waan arkay gabadh yar oo mar daa'in ayada unbaa dadka u taaganba, keligeedba ka nool baan umalan lahay, gabadh yaroo Umulkhayr ay dhahaan ina Haaruuna, gabadhaasoo qoraalka soo qaadatay oo ka hadlaysaan arkay. Marka dadkan marka dhibaatada wada, dhibaatada damiya in la dhaho wey. Bulshadu labada dhinacba way isku dhex nooshahay, nabadda wax ka macaan ma jiro, laakiin colkan la buunbuuninayo Gachagua uu kiciyey. Waxaan leenahay dee arrinkan haddii sidan loo sii buunbuuniyo, dadku dhibaatadan waxaa laga yaabaa inay haddana dib u bilaabato oo dadka islaayaan. Aad baad noo mahadsantahay.